Waan islaamnaatir, magacayga waa maxaa degdaanaysa yamayt. Maanta muuqaalkeena, vloggeena Jimcaha inta aan ka bilaabana waa galab casir eh. Banaanka dukaankan ayaa joogaa, dukaankan ayaa u socdaa. Marka haddii aad weli kanaalkii subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Markaysa waxaa ku qoran inay u baahan yihiin shaqaalo xilliga samarka. Taa meeshaan joogi leed, shaqadaasaa xariisan leed. Waxaa kaloo rabaa muuqaalkeena maanta in aan uga hadlo Yurub faqri ma ka jira? Faqri waa uu ku jiraa Yurub 2024-ka, weliba faqri ka xun kan Afrika ka jiro. Qaar badan oo idinka mid ah ay dhaheen waxaan gaariga kugu xiran muxuu yahay iyo waxaasito. Bahalkan waxa waaye taximeter. Taximeter dadka badankood way garanayaan, Soomaaliya dadka jooga, dadka qurbaa jooga way garanayaan taximeter wuxuu yahay. Bahashan mujida meeshan haddaa galo, koodkaygaa gelinaa. Markaa dhaho meesha soo baxa, soo ma jeedid? Yacni saacaddaa gale, waqtigaa gale. Wuxuu ku dhihi karaa tusaale ahaan lambar 4 taagan tahay. Qofaa wuxuu ku dhihi karaa igey, igey, maxaa la dhahaa, meeshaan suuqa xoolaha. Intaa taabane, saacaddii waxaa gelinaysaa bas, maxaa la lacagtaa gelinaysaa, khalaas. Haddii appka Uber ama Bolta isticmaalaysidna waa isku dhamaatay, ma fahmino? Marka mar walba waa inaa, maxaa la ii sheekeen, aad meesha soo jeeda somaan markaa ka bixaysid waaye, wuu isxiraa, ma fahantay? Soo marka waa waddada keliya aad ku shaqaysan karto si sharci ah, ma fahantay? Ujeeda calaamadda booliska. Booliska markuu imaad meeshaas taabsanaa, wixii soo gashanaa, waxaa soo baxayso inaad si sharci ku shaqaynaysa in kaleeto, ma fahmino? Soo marka gaari walba oo taxi ah oo si sharci ku shaqaynaya waddankii Sweden, qasab waa inay baashaan ku xiran tahay taximeter. Waa fahmaysa soomaan? Baashaana sababtaas ay gaarigan ugu xiran tahay. Caawa banaanka ayaa ka afurayaa, waayo saaxiibadeeda banaanka ayaa ku ballanay. Aniga, Fu'aad, dhalinyaro kale maarkano inaan banaanka caawada ka wada afurno. Haddana waxaa u socdaa qofkii ugu horeeyey. Qofkan waxaa u soconaa 7 daqiiqo, magaalka ayaa keenaa. Mujida dhulka cagaar cagaar ayuu soo noqonaya. Qoraxda maanta banaanka iftiinka ayay taalaa, wayba daahda maanta, ma fahmin? Ciyoomayna dhicin maanta qoraxda, waayo saacadda waxay tilmaamaysaa 11 saac ilaa 27 daqiiqo, yani maqribka wax yar ayaa ka dhiman, ma fahamtay? Soo marka maqribka markaa banaanka ka afurno kadibna waxaa waaye toos aa shaqo galaya, ma fahamtay? Oo waxay noqonaysaa 5 to 5. Teeda kale, ninkii Baaba J I Yurub ayuu soo galay, saaxiib. Ruushka ayuu joogaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin Ruushka Yurub ma ka tirsanayo. Ruushka sidaa ogsoontihiin waa sida Turkiga oo kale, ma fahmino? Istanbul qaybna waxaa waa Yurub, qaybna waxaa waa Aasiya. Yurub, Ruushkana waa sidaas oo kale, ma fahamtay? Qayb ayaa waxay ka tirsan tahay, ii sheeg, Yurub oo qaaradda Yurub ayaa lagu xisaabiyaa, qaybna qaaradda Aasiya ayaa loo xisaabiyaa, waayo dadka ka degan xitaa maarkin oo misku eko, saaxiib. Dadka qaybta Yurub degan waa dad indha buluuga leh sida caadiga, dadka qaybta Aasiya degan waa dad indho yaryar leh. Soo marka odabaalka koley hadda Moscow joogaa, Finland ama meelahaasuu kasoo xiri doonaa, ma fahantay? Marka brother, meel Baabajey oo kasoo tilaabsada, haddaa adig kasoo tilaabsan weyso, waxaa waaye sheeg, ma aqaan waxaa ku dhaha. Markaani dad badanaa waxay ku dhahayn, ah, Baabajey ah oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo naafiya meeshaas ka baxay, maxaa uga bixi lahadaa? Brother, naafi naaf laan meeshaan ma fahanti? Yani ninkan waxaa laga yaabaa dad dakhli fiican inuu haysto, ma fahanti? Adin nin dhalinyaro aad tahay, dakhli badan aa meel ku egeen, ma fahanti? Laakiin ninkan dakhli badan inuu meel ku ogyahay oo xitaa wax walba lacagtiisa ay ugu hadlaysa, ma fahmino? Soo marka taasna ay kaa hoos bixin, ma fahanti? Taasna ayayna kaa hoos bixin. Markaasa gaduudka gaarigaas ayaad gaariga wadi jiray fiidkii, gaariga boostada. Adee hal sano miya, hal sano ka hor aa shaqadaas ka tagay. Sababtaa uga tagna waxay ahayd, yani meen ahayn, maxaa la dhahaa, meel fiican, ma fahamtay? Yani qofka meesha madaxda ka maarkano qof wanaagsan muuna ahayn. Hadda waxaa soo socda tareen. Tareenka dadka magaalada Göteborg aanan ka imaan ama aan deganeyn dhib ayay ku qabaan inay tareenka la socdaan, yani gaariga ama inuu kaa hor imaado ama uu ku daba socdo ama uu ku hor socdo. Dadka aan magaaladanin ka soo jeedin maarata ama ku korin ama maxaa la shortcutka ama lisinka aan magaaladan ku qaadanin, dhib ayay ku qabaan, ma fahamtay? Xilliga samarka markii la gaaro, xilliga samarka markii la gaaro, waxaa dhacda in dad badan oo magaalooyin kale ka yimaada ama wadamo kale ka yimaada bahalkan ay ku dhacaan, sababtoo ah yani wadooyin uu leeyahay, ma fahamtay? Baabuurta lala maro, baabuurta ay la maraan, asagana uu kula maraayo, ma fahamtay? Wadooyinkaas haddii aad si qaldan aa usoo geshid ama si qaldan aa uga baxdid, wuu kugu dhacaya, ma fahamtay? Soo marka sababtaas ayaa ah inta dadka wadooyinka ayna kala garanaynin. Hadda waddadaa mujida inta ayuu kaa soo galayaa, dhinacana waa u leexanayaa, dhinacana u leexanaya, mujida. Haddana isla dhinacaas ayuu ka imaanaya, ma fahamtay? Soo marka haddii aanan iska fiirinin dhinaco uu kaa soo galaayo Dhinacaha uu ka baxayo waxaa waa isku dhacdeen mar walba baalkaasna. Haddii aa ku dhacdid tareenka, asiga ayaa kaa leh, iyo baska haddii aa ku dhacdid, si walbay kaaga gardaran yihiin, ayaka ayaa kaa leh. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Hadda xaafadan aan dhex joogna waxaa la dhahaa Mayuna, waa qadiim, xaafad qadiimi waaye. Dadka badankood inay degaan way jecel yihiin. Mafahanta? Meeshaan gurigeed inaa heshid, maaragtay, guriga apartmentiga inaa yani aa ijaaratid inaa heshid, safa u galaysaa, 10 sana ayayna qaadanaysaa inaa guri meeshaan aa ka heshid. Aniga hadda kula hadlaayo 5 sana safka ku jiraa, weli xaafadaha aa raba inaa dega ma arkino, kow iyo laba xitaa miisoo dhow, ma fahamte? So 5 sano, 10 sano kale waa inaa sugaa, ma fahmino? 15 sano marka safka ku jiro aa meeshaa raba dooran karaa. Waa 15 sano, bil walbana, sanad walbana aa bixinaysid $20. Dhibcaa lagu xisaabanaa, maalin walba waa hal dhibic, ma fahmaysaa? Soo maan haddii aa hal sano aa lacagta bixin weyso, wixii dhan ka kacay noqonayaan, ma fahamte? Afarka kadib ayaa kusoo laabtay. Haddana qofkii ugu horreeyay ayaa u socdaa. Qofka waxaa ka qaadaa wadadan meesha ay ku dhammaato, magaalka ayaana geyn doonaa. Haddana qof kale ayaa magaalada dhexdeeda ka qaadaa, waxaa geynaa xaafadda Mölndal. Labadan qof waddada qarkeeda taagan waaye. Hadda qofka waxaa keenay xaafadda Mölndal. Caawa wax bonus ah ama wax challenge la dhahayo ma jiro, sidaas darteed caawa jawiga juura waa, ma fahmino, jawiga waa la iska degsanayaa. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada Göteborg. Hadda qof ayaa keenay xaafadan. Xaafadan waxaa la dhahaa Sävedalen, waxay ku taalaa, ii sheeg, ana xaafadaa deganaa, maaragtay, laamiga dhinaca ka deganaa, ma dhinaciisa kale ayay ku taalaa, isbitaalka agtiisa. Meesha nalalkaas ka ifayaan waa isbitaalka Östra Sjukhuset ama isbitaalka bari ee magaalada Göteborg. So hadda waxaa sameynaa xitaa magaalada ayaa ku noqonaa. Caaba Uber ayaa garaacaya, habeenadaa dhan Uber ma wadin. So marka caawa Uber ilaa oo bax idhaa, maaragtay, ma ka baxaya saaxiib. Suxuurteeda xitaa waa soo qaatay. Yah, caawa waa dhaarsanaha saaxiib, waa hee dhaarsanaha, seefteeda gashay ka baxsan tahay, brother. Qofa hadda waxaa ka soo qaadaynaa bartamaha magaalada Göteborg ama wadnaha magaalada Göteborg. Qofkan meesha aa geenaya ma fiirinin, laakiin lacag fiican ayay ahayd, farta keliya iska geliya, yani yaa oo ku dhufsado keliya, ma fahantay? So qofkan ayaa hadda doonaa, kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha u socda ayaa geynaa. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada, waayo magaalada dhexdeeda ayaa xilligan shidan, waayo waxay joogtaa 5 saac iyo 52 daqiiqo. Xilligaana magaalada waxaa kasoo tagayo waxay tahay dadka akhyaarta eh, dadka maarkino waaweyn ah xilligaa magaalada kasoo baxayo. Maalin maadaama maalin jimca ahayd, laga yaaba saaxiibadooda casho inay lasoo cuneen, caadi banaanka iskaga soo baashaaleen, kadibna hadda iska soo heenayo. So waqtigan waa waqtiga akhyaarta ee magaalada iskaga soo baxayeen, ciyaal suuqa iyo maxaa la dhahaa tiim dhafarna magaalka ay soo galayaan. Okay, marka aan ka jawaabna su-aasheen ee Yurub faqri ma ka jiraa? Yurub guud ahaan faqri wuu ka jiraa, haba yaraato ama haluu kala badnaado. Wadamada East, maxaa la East Europe ama Yurubta bari faqri weyn ayaa ka jiro. Yurubtan maxaa la West Europekana maarkin waa faqri wuu ka jiraa, laakiin way ku kala duwan yihiin. Faransiiska oo kale faqri weynaa ka jiro, Ingiriiska faqri aad u xunaa ka jiro, ya oo waxay leeyihiin xaafada ghetto ee, ma fahmino, ghetto xaafada ayay leeyihiin. Jarmalka faqri wuu ka jiraa, Sweden tan aan kula hadlayo wuu ka jiraa. Marka aan ka hadalna Sweden, Sweden faqri ma ka jiraa? Yes, faqri wuu ka jiraa. Faqriga aa u kala qaada marka laba nuuc. Faqri waxaa jira laba nuuc ah. Nuuc waxaa jiro qofka uu weynayo wax uu cuno iyo wax uu xirto, faqri kaas waay. Faqri kale waxaa jiro qofka dhaqaalo wuu shaqaystaa, wuu shaqeeyaa, fiiriya, wuu shaqeeyaa, laakiin dhaqaalihiisa dhaqaale ku filan maahan, oo yacni kuma kaafinaya dhaqaalahaasi bisha oo dhan. Faqrigaasna waa faqri kale, ma fahantay? Laakiin faqriga oo maaragtay qofku wuxuu cuno weynaayo waa u jiraa. Waxaa jiro hadda ka hor fankoo ka baxa hadda wiil Soomaali ah oo Saalax Cabdulle la dhihi jiray, laakiin waddankan Sweden magaciisa fanaannimada uu ahaa Drelo. Wiilkaas hadda ka hor laga wareystay oo la dhahay niyo faqri ma ka jiraa xaafadaha kadibna ama deegaankaaga? Waa uu jiraa uu dhahaa faqriga. Waxa uu kaloo sheegay xitaa muuqaalkiisa waa isku daya inaa soo raadiyo oo maxaa la dhahaa aa soo saar muuqaalkan, ma fahanta, hadduu ii suura gasho waqtiga isaa muxuu faqriga. Marka wuxuu dhahay saaxiib, waxaa jirtoo dhaha in asxaabteyda qaar ka mid a maaragtay lagu dhihi jiray iskuulka waa inaad ka soo qadaysaa, iskuulka adigoo baahan iskuulka ma ka imaan kartid, cuntada iskuulka, yacni cuntada iskuulka waa inaad ka soo cuntaa. Sidaa ogsoontiin Sweden caruurta Iskuulka ay ka quraacdaan, iskuulka ayna ka qadayaan. Waxaa ilmaha lagula dagaali jiro, dhahay, yacni asxaabteeda qaarkood, guriga ma imaan kartid adigoo baahan, oo yacni guriga adigoo baahan ha ii imaanin, ani iskuulka ka soo cun, kana soo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka soo qaado waxaad ka soo qaadan karta. Waa fahmaysa soomaan? Soo marka meeshaas waxay ku tusinaysaa in faqri uu jiro, dadka dhaqaale ayn u haynin in carruurta maaragtay ay cuno siiyaan ama carruurta ay korsadaan. Teeda kale, hadda Sweden waxaa soo badanaya waxa la dhahaya maaragtay in dad badan ay iska diiwaangeliyaan kiniisadaha maaragtay. Kiniisadaha marka waxay bixiyaan waxay tahay maalin walba subaxda quraac ay bixiyaan rootiyaal, weekendiyadana waxay bixiyaan cunto full oo ma fahmin, cunto badan, dharna way siiyaan dadka, mafahamta. Waxaa badanaya marka hadda sanadka Sweden dadka iska diiwaangelinaya kiniisadaha si u helaan dhaqaalo ama cunto ama waxyaabo kaleeto. Soo marka faqriga uu jiraa, faqriga Africa oo kaliya maan. Teeda kale, faqriga Africa yaalo iyo faqriga meeshaan yaalo aad ayuu u kala duwan yahay. Kan Africa waxaa laga yaabaa in laga wada simaya, ma fahanta, laakiin kan meeshaan ma loo wada sino. Dadka qaaraa faqri eh, dadka qaarna faqri ma ahan. Waxaa kaloo laga yaabaa dad badan oo aad garanaysiin, qaraabadiina, asxaabtiina, Yurub inay imaadeen oo maxaa la dhahaa iisha ku dhahay ceeraa qaata. Dadka ceerta qaata waa dad faqri ah. Dadka ceerta qaata waa dad faqri ah. Sabab maxay faqri ku yihiin? Waxaa lagu dhahay, fiiriya, ka soo qaad qofkan single waaye, keligiisuu degan yahay, ceer ayuu ku jiraa. Dowladdu waxay siinaysaa 400 oo 4000 oo koron, $400 camal eh. Guriga ayay ka bixinaysaa. Marka laisku kaa daro adi dhan waxaa kusoo galaysaa. Teeda kale, waxaa jirta magaalo Sweden ku taal oo la dhahaa Filipstad. Waa kamuunka ama degmada ugu faqrisan waddanka Sweden oo dhan. Waa kamuunka ugu faqrisan, yacni faqiirnimo dadka degan macni waxay gaarayaan. Waxaa soo bandhigaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii laga diyaariyey meelahana kusoo dhigaya, maarkin ii sheeg percentage-ka qofka, 10kii qof meeqaa ka shaqeysa degmada ama 100kii qof meeqaa ka shaqeysa degmada. Waa degmada ugu faqrisan waddanka Sweden. Haddana qof kale ayaa meeshaan ka qaadaya. Qofkan meesha aa keenaya ma fiirinin, farta una iskaga taabta, ma fahantay? Qofkan wuxuu taagan yahay waddada dhinacaas, meeshaas ayuu taagan yahay. Haddana qof kale ayaa meeshaan kasoo doonay. Meeshaan gaarigaas dhaqaaqaya meeshiisa agteeda ayuu taagan yahay. Qofkan waxaa keenaya magaalada dhexdeeda. Waa 7 saac oo habeenimo oo 10 la. Qof ayaa caawa waxaa keenay xaafadan. Calaamadda iga dambeyso arki kartaan oo maleynaa waa calaamadda Eriksberg, magaalada Gothenburg. Hadda internet ku qorta calaamadan way kusoo baxaysaa iyo xaafadan. Dhinacaas kale ma arkaysaa? Dhinacaas kale waa xaafadda Majorna. Xagga waa meesha doonta aan ka raacaya maalinta Denmark aaday. Meeshaasna waxaa mara webiga. Dhinacaas kalena waa xaafad, maxaa la, magaalada qeybaheeda kale, ma fahantay? So waxaa jooga xaafadda hadda jooga waxaa la Eriksberg. Xaabtii aan jeclaa, muuqaalkeena caawa intaan uu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaala mid aan isku arki doono, waxaa ilaa sidaas iyo nabadgelyo.